Dambe harsanay ma jiraan jeclahay. Saddex qodob baan kusoo ururin lahaa hadalkayga. Mid waa ardayda, midna waa waalidka, midna waxa weeyahaan kolley si guud ahaan bulshada oo dhan meesha fadhida. Qodobka ardayda haddaan ka horeeyo, maadaama iyagu leeyihiin madashan ay isugu yimaadeen, waxa u horeeya waa in loo hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo inaad soo gudubteen waxbarashadiinii qaybo ka mid ah oo u gudubteen qaybo labaad u gudbaysaan iyo ilaa qaybo saddexaad ilaa qaybo afraad. Qodobka aan intaa ku xisiinaya xagga ardayda waxa weeyaan, ardaydu marka ay baranayaan shareecada ama islaamika markay baranayaan, waxaad moodaa inay yara xoogaa loo dadaal yaryahay, ama iyagu ha dadaal yaraadaan ama xagga bulshaduba ha u dadaal yaraato. Asbaabta keenaysaana waxa weeyaan dadku laba mustaqbal bay ka fikiraan: mustaqbal adduunyo iyo mustaqbal aakhiro. Aad ba ismaqlnaa malaya. Laba mustaqbal baa leedihiin, mustaqbal adduunyo iyo mustaqbal aakhira leedihiin. Ardayda idinkaan ka hadlayaa, mustaqbalka adduunyada leedihiin waa intan adduunyada joogtaan iyo saad u shaqaysan lahayd eed u noolaan lahayd. Mustaqbalka aakhirana waa mid aad tegayso oo lama huraana oo aad u baahan tahay inaad u diyaargarowdo isaguna. Mustaqbalka adduunya waxaa loogu diyaargarooba waxa weeyaan aqoonta aad baratay, ama diini ha ahaatee ama maadi ha ahaatee, wixii aad ku qabatay bulshada ugu qabato inaad ku hesho bedel, ama waxaad adigu bulshada u soo kordhisay ha ahaado oo aad adigu samaysay, ama waxaad dad bartay ha ahaado, waa bedelka waxaad ku helayso aqoontaad baratay. Ta aakhirana waxa weeyaan inaad kitaabkii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam loo soo dhiibay wax ka taqaano oo saxda iyo khaladka kala garanayso. Haddaad saxda iyo khaladka kala garato, waxay noqonaysaa in aad wixii saxda ahaydna qabato, wixii khaladka ahaydna khaladka ahaana ka beedho. Qodobka xagga waalidiinta haddaan kusoo gabagabeeyey, aan leeyahay ardayda xagga qodobkooda, qodobka waalidiinta wuxuu noqonayaa waalidku kolley arday imanka adduunye ka sugi maaye, oo isagaa kusoo tabcay, isagaa kusoo daalay, isagaa kusoo bixiyey muxuu ahaa dadaal fara badan. Adduunyada ka sugayaana waa wax yar baa laga yaabaa, oo dee hadduu wax ka sugaya xataa isleeyahay adduunyaha kuu qabto, wax badan oo aad u badan kama sugayo. Waalidku waxa u weyn uu arday ka sugaa waa in uu soo duceeyo maalinta uu qabriga galo. Taasaana ugu weyn wax uu ka heli karayo. Ardayga kuu soo ducaynaya waa arday aad diintii wax ka bartay, waa arday aad dhaqan wanaagsan bartay, waa arday adigu kuma tali karaya, waa arday kaa hadhaya oo maalinta aad dhimato wax kaa reebaya. Waxaa intaa dheer, ardayga markaad wax barayso akhlaaq baad baraysaa. Akhlaaqda aad baraysaa waa mid adiga uu kugu matalaya ka waalid ahaan. Haddii uu ardaygii aad adigu soo bartay eed maamada u ahayd ama aad aabbaha u ahayd uu bulshadii ku celiyo waxaan qurux badnayn, waxay noqonaysaa adaan qurux badnayn. Marka waxaan iyagana odhan lahaa waalidka akhlaaqiyan in aynu ardayda ugu dadaalo iyo diinta oo akhlaaqda xambaarsan ayaa aada u muhiima. Qodobka saddexaad odhan lahaa waxa weeyaan xagga si guud ahaan bulshada, ama ha ahaadaan maamulka o dhan ama ha ahaadaan iyo qodobka saddexaad waxa weeyaan aqoon-yahanka si guud ahaan. Waxa weeyaan qofku inuu aqoon yaqaano isaga oo waxa uu Ilaahay la hortegayey saxdiisii iyo khaladkiisii garanahayn, iyaduna waa hawl kale. Waad garanaysaa ninka shirkadda aad uga shaqaynayso ama ninka aad macallinka u tahay ama ninka aad maanta u shaqaynayso wixii aad ugu shaqaynay, laakiin haddaad garan weydo maalintaad Ilaahay la kulmayso waxaad kula kulmayso, waxaad khaladay waxaad saxay doona aanad garanahayn, iyaduna waa midh aad u daran. Ninbaa wuxuu odhan jiray nin brifsooro oo aan garanahayn siduu u weysaysto daceeb u harsani ma jirto. Iyadana waxaa odhan lahaa diintu maaha arday inuu barto ee waxa weeyaan wax Ilaahay innaga ina wada faray. Nabi Maxamed 40 jir baa diinta loogu dhiibay. Macnaheedu waxa weeyaan ardayga yar adigaa kaga mudan adoo weyn. Marka taa waxaan odhan lahaa diinta in la wada bartaa waa shay aad u muhiima, waalid iyo ardayba. Intaas soo gogeyna kulli hadalku waa iska dheeraanaya haddii lasii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad waa mahadsantahay.